Maaha buu yidhi in meelahaan aad wax ka dhegdhegaysatee, waa inaad ninkaa saaxiibka aydana islaam xaadhataan, u tagtaan, u wada hadashaan, isgacan qabsataan. Nimankii aynu ilmaadeerka hayna way naga horreeyaan. Bal hadda hadalkaa Maxamed oo eeg, nimankii aynu ilmaadeerka hayna way naga horreeyaan oo halkii baynu isla tegaynaa. Hase ahaatee waxaan kaa doonayaa buu inaad madaxweynihii horena u tagto iyo nimankaa la jooga islaam xaadhataan, gacanta is saartaan. Horta maanta waxaad moodaa in si toosa toosa wax layskugu sheegay, wixii gudaha laysku odhan lahaa banaanka lala yimid. Hase ahaatee maanta wuxuu baynu ogaanay inuu ninkii Maxamed Kaahin weli yahay nin adag oo maaragtay ay dadku siday moodayaan aanu ahayn, oo jileecii lagu sheegayey iyo waa la iska kaa wada wataa iyo wixii oo dhan banaanku iska dhigay. Waxaad moodaa saaka inuu maaragtay si fiican kafay fiican soo caabay iyo xabad sigaar oo dheer oo uu fahansanaa waxa laga doonayay iyo odhaahdiisa iyo halku taagan yahay. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa, laakiin Maxamedo wuxuun baan kuu sheegayaa un ninkaa Maxamed Kaahin inuu maanta khudbad fiican akhriyey. Habaryartii Samsam egas wasiir horena isa soo oo laba wasaaradood dowladdii Axmed Siilaanyo ka soo qabatay, waxbarashadii iyo maaliyadda u dambeysay, isa soo garab istaageen, Samaale soo garab istaagay, niman badan oo kaleo iyaguna dadka kale u soo ag istaageen, ina Cabdi Dheere isu soo ag istaagay isaguna. Ase haddee waxaad moodaa Saajir iyo ninkii Siciid Sulub ee maaragtay odayga ahaa iyo niman tuushka cararay oo iyagu Muuse weli inay madaxweyne yihiin oo haysta oo iska ag fadhiya, oo waxaaba laygu yiri qaarkood way salaamaan baytay gacanta sidaa yidhaahdaan. Waxyaabaha la yaaba bay ka mid tahay, Maxamedow. Qaar baaba salaamaa laygu yiri wasiiradiisii hore markay u tagaan. Hase ahaatee ma garanayo dee nimanka malaa wax goonihiisii jiray uu gunayn jiray, Ilaahay baa inaga og. Laakiin wuxuun baanu leenahay waaqaca u soo noqda. Sida Cali Mareexaan sheegay, dalku meel halisuu ku jiraa, xaalad adagna waynugu foolleegtay. Arrimahan bariguu ka hadlayey, wuxuu yidhi haynu gamcaas qabsanno, mucaaradnimadii laynagu yaqaana haynu muujino, nimankaa inaga maqanna haynu soo xerogelina. Macnaheeda weeye madaxweynaha horena haynu la hadalno, labada reer way isku baahan yihiin. Laakiin innaka xusbi ahaan, Maxamed oo haddaba boyntigan doonaya waa kaa: maxaa halkaa xukuumadda uga meel yaalla? Xukuumadda meesha waxaa uga meel yaallaa inay xukuumaddu iyaduna fadhiga ka kacdo, waa inay iyaduna sidaa ay nimankaas ugu tashanayaan reeraha kale iyaduna dadka kale ugu tashataa, waa inay dadkeedii ka sii socda ee meelaha kale taagtaaga soo dhawaysataa, waa in albaabo badan la furaa. Waayo haddaad eegto jeegaantii la soo celiyo wax badan, waxaan u malaynaya inaanay suuro gelin, waxyaabo badanna way isbedelayaan. Marka muhiimadda weyn waxa weeye uun in fadhiga laga kaco. Dee aad aragtay xaaladdu halkay marayso iyo maaragtay siduu hadalka Cali Mareexaan u dhigay. Maxay kula tahay adiga Cali Mareexaan, Maxamed ow, hadalkiisii ahaa halka wax badan ma yaalaane, halka codku yaalaana waa halkane, haynu ku dadaalna sidaynu Muuse u doonan lahayn iyo annaga aynu ku qancin lahayn? Maxay kula tahay?
Hadalku waa ka Cali Mareexaan, waa kaas.
Ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay nagu dhegaysiiyey ee Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin. Haddii maanta lagu yidhaahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habarawal, inamadeenii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonaa. Khilaafkan yara imika kor u kac, kor u kac, aduu kor uga kac, sa soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta. Dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayo, jifidiisii baan ahayo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibii ma ahe. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha kale ee guddida fulinta iyo haweenka iyo martisharafta kale iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo dhammaan madaxda xisbiga ee maanta xafladan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dee waa qada sharaf uu hoggaanka xisbigu sameeyey, waanay ku mahadsan yihiin in marba la isu yimaado, la iswaraysto oo xaaladaha jira la iska waraysto. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Anigu in yar baan runtii odhanayaa, kolliba laynkii madaxdii hore ay mareenna in yar baan ayaan ka yar duwayaa ama ku kordhinaya. Halkan waxaa la yidhi yaan wax khilaafa.
Waxaa laga hadlin, laakiin in khilaafka waxba la buunbuniyaa sax maaha, laakiin wixii waxa la isugu soo dhaweynaya in la yidhaahdaa waa waajib, danta xisbigana way ku jirtaa. Ragga waayeelka ah ee anigoo kale ahina inay yidhaahdaan waxaan isleeyahay waa ku gar. Laba qodoba waa ugu garo. Horta marka hore, dadkii ugu horreeyey xisbiga bilaabay baan ku jiray. Guddiyadiisii turxaan bixinta ilaa 2007-dii, kuwii 2012-kii, kuwii 13-kii, dhammaan waan ku jiray. Guddidii fulinta ugu horreeyey isagoo urura la sameeyey, aan xisbiga ahayn, 2002-dii baan ahaa. Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhan way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, mar waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibii ma ahe. Waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret o in guuxinagu dhex jira waa wax caddaan. In lasoo ururiyo aan la buunbuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan guriga madaxweynihii horaa lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jarba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalatay. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan maihi, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaaday ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhina ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabash qabash iyo qallooca baa inaga yimi, cunsurna carabka lagama dhow. Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo laygu ogeysiinayo maan ogeyn anay meesha soo baxay. Saakoo kale iyo iminkoo kale wax ka tari lahaa. Taas waa qodob. Iminkana way furanta. Odayaasha waynu isu keenaynaa, waxaynu isugu keenaynaa goob hormuud baanaanu ka nahay, waajib baanay nagu tahay, waayo xalkeennaa ku jira. Waynu dhacnay, raggeennu shayna waa naga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaaran buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminkay naga adkaatay iyo xisbigeedu way naga baqaya. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo nin kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baan. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay nagu dhaga barjaysiiyey ee Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Maaha maanta isxabiibintanu mid aad wax ugu taraysa ugu hiilinaysaan, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan, kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii haray waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna waa inagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegaya wuxuu eegayaa in diyaara iminka iyo hebel baa hebel.
Warqad soo saaray iyo waxaa isu eegaya ninka meel dheer wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doono iyo dagaalkaynugu soo socda eegaya. Markay sidaa tahay,
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, fadhid baa socda, shaashada garaaca.
Xisbiga
War shaashada garaaca, dadkiina hoose shaashada garaaca.
Waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeenii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonaa. Khilaaf ka yeelay imika kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, se soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nina kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, laakiin Cali Mareexaan ma odhan madaxweyne hore, muxuu odhan waayay madaxweynaheeni, madaxweynaheeni weli qalbadaa jaban. Sii daa Mawlidow, soo dhow. Ya Muuse waa madaxweyne hore, madaxweyne imkaa maaha inuu yidhaha madaxweynaheeni hore ahayd. Cali Mareexaan weli Muuse madaxweyne waa Siciid Sulub oo meesha yimi oo kale uu Siciid Sulubna oo fadhiya.
Oo Cali Mareexaan miyaad aqoon? Cali Mareexaan wuu xanuunsanayaa, waa sig ee gebigiisbe.
Gebigiisuba waa cugdadaysay, sii daa inaada.
Harbaan xanuunsanaya wey.
Ah, iminka madaxweynaheeni, madaxweynaheeni, madaxweynaheenna ayuu dabada qabsaday. Sii daa.
Ah, intaasay kaga dhigantii. Ku socda, maxaa haysaan maanta cusub? Wax cusub ma haysaan?
Taasun baan falaqaynayna.
Maxaa ku jira hadduu yidhaha waa madaxweyneheeni?
Deba madaxweyne.
Madaxweyneheenni hore bay ahayd inuu yidhaahdo.